Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararkeena ciyaaraha maanta iyo wargeysa caalamku waxa ay qoreen: ciyaartoydii hore Arsenal ayaa sheegay in Mesut Ozil uu qof walba dhibaato kala kulmay intii uu ku sugnaa Gunners. Steven Gerrard ayaa ammaanay go'aanka Master Stroke ee uu kaga dhigay tababaraha Xavi. Alexander Arnold ayaa soo bandhigay kooxda uu jecel yahay marka laga reebo Liverpool. Gerrard ayaa ammaanay go'aanka Master Stroke ee uu kaga dhigay tababaraha Xavi. Halyeyga kooxda Liverpool ee Steven Gerrard ayaa ammaan ballaaran u jeediyay kooxda Barcelona kadib markii ay u magacaabeen Xavi macalinkooda cusub. Gerrard ayaa qirtay inuu taageero u yahay kooxda reer Catalan, waxaana uu ku ammaanay Xavi inuu ka caawiyay kooxda in ay kasoo kabato dhibaatooyinkii xumaa ee soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Nacho Monreal ayaa sheegay in Ozil uu qof walba dhibaato kala kulmay intii uu ku sugnaa Gunners. Daaficii hore ee Arsenal Nacho Monreal ayaa ku adkaystay in xiddigii hore ee Gunners Mesut Ozil uu dhibaato kala kulmay qof walba intii uu ku sugnaa waqooyiga London 7 sano iyo badh. Ozil oo koob adduunka la soo guuleystay Jarmalka 2014-kii ayaa la fasaxay Janaayo 2021-kii kadib markii uu boos joogto ah ka waayay tababaraha haatan ee Mikel Arteta. Daafaca bidix ee Monreal oo hadda ka tirsan Real Sociedad ayaa ku biiray Gunners 7 bilood ka hor imaanshihii Ozil Sebtembar 2013-kii, iyada oo labada ciyaaryahan ay wada ciyaareen in ka badan 6 sano. Ciyaaryahanka reer Spain ayaa wax yar ka iftiimiyay waayihii Ozil ee Emirates. Halyeyga Barcelona Dani Alves ayaa magacaabay saddexda daafac midig ee uu ugu jecel yahay kubadda cagta adduunka haatan. Halyeyga Barcelona Dani Alves ayaa u magacaabay xiddigaha Liverpool Trent Alexander-Arnold, Chelsea Reece James iyo Paris Saint-Germain Achraf Hakimi, kuwaasi oo haatan u doortay saddexda daafac midig ee ugu jecel yahay adduunka. Isaga oo 38 jir ah, Alves wuxuu ku dhow yahay dhammaadka xirfadiisa kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isku dhigay in uu yahay mid ka mid ah daafacyada midig ee ugu fiican taariikhda ciyaaraha waqtigiisii kooxaha sida Barcelona, Juventus iyo PSG. Waa lama huraan in uu u baneeyo daafacyada midig ee da'yarta ah. Brazilian-ka wax dhibaato ah kuma hayso in uu qirto tayada qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican booskiisa hadda. Alves ayaa ammaanay Alexander-Arnold, James iyo Hakimi awoodda daafaca midig. 8 sano jirkan ayaa sharaxay in saddexdan ay aad ugu fiican yihiin gudashada shaqooyinkooda, inkastoo ay leeyihiin qaab ciyaareed kala duwan. Alexander-Arnold ayaa magacaabay kooxda uu jecel yahay marka laga reebo Liverpool. Daafaca kooxda Liverpool Trent Alexander-Arnold ayaa shaaca ka qaaday inuu jecel yahay kooxda reer Spain ee Barcelona. Xiddiga heer caalami ee dalka England ayaa sidoo kale sheegay in daawashada astaamaha qaar ee Camp Nou markii uu soo korayay ay sidoo kale kordhisay jacaylka uu u qabo Barcelona. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.